Xukuumaddaada kala hadal iyo kala socodka ku caanbaxday, waxaanu leenahay meel isugu duuda oo waxaanu idinka fadhinaa inaad noo sheegtaan raashinkii kaydka u ahaa qaranka ee dadkii abaaruhu ku habsadeen aan la gaadhsiinin cidda u baxday iyo halka la geeyey. Markaanu baadhi samaynay waxaanu ogaanay in xukuumaddaadu isu beddelayso macaan jecel. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed. Rabadaan mubaarak, rabadaan kariim. Intaa kadib, maanta kulankan aan isugu kin yeedhay xarunta dhexe xisbiga Kaah ee magaalada Hargeysa, waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob. Awalan, waxaan shacbiga Somaliland u hambalyeynayaa inaynu weli bartanka kaga jirno bishii Rabadaan ee barakada badnayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo acmaasha aynu qabannay, inta dhimanna inoo dhammaystiro oo inoo sakhiro, intii inaga dhimatayna Allah u naxariisto. Maalmaha farxadda soo socday iidana Ilaahay si khayr qabta inagu gaarsiiyo dalkeenna oo barwaaqaa, roob da'ay, insha Allahu tacaala. Sidaad ka warqabtaan, adduunyadu waxay u abuurantahay dhacdooyin, ibni aadamkuna dhacdooyinkaasunbuu wax ka yidhaahdaa. Qodobadan ka hadli doono waa qodobo xisbigu horena uga hadlay, mar walbana ku soo celinayo, oo ah xorriyadda dadka iyo in xisbigu uu meel adag ka taagan yahay iska xidhka iyo caburinta bulshada reer Somaliland. Waxaan maanta isdu taagi doonaa dhacdo ka dhacday cadaaladda Somaliland, xadhigga Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha Isaaq, oo muddo ay xidhnayd kadib maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 1 sano iyo ganaax 2 milyan ah, isla markaasna ehelkeedii iyo qareenadeedii ay qaateen xukunkaas oo ay lacagtii shubeen, maxkamadduna ay qortay warqaddii sii deynta. Halkii laga fulin lahaa xukunka maxkamadda, waxay dowladdu xoog isugu geysay sidii loogu sii hayn lahaa xabsiga looguna awood sheegan lahaa. Arrintaasi waxay meelka dhac ku tahay xeerarka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, dastuurka Somaliland, damiirka bulshada iyo ka dumarnimadaba. Madaxweynaha Somaliland oo ah qofka dalka ugu sarreeya, arrintan oo kale inuu eegta maaha. Waxay madaxweynuhu inuu arrintaas cidda ka dambaysay baadhis ku sameeyo, sida nagu maqaalaana iyadoo aan ambiilkaa la qaadanin in hay-adda fulinta qaranku ay xabsiyada dalka ku amarto in lasii hayo inan taasoo aan la fulin xukunka maxkamadduna waa gaf sharci oo weyn. Waxaa intaa dheer, waayeel fara badan baa u hadlay inantaas, dhegna jalaq looma siinin. Ubadkeedii baa ka soo hadlay gurigii laga dhex kaxaystay, dheg jalaq looma siinin. Madaxweyne, wixii kuu muuqday sanad iyo bar ka hor baa noo muuqda in xukuumaddu ku tagrifal samaynayso, in xukuumaddu ay cabiidin waddo, taana bulshadu uma dulqaadan doonto. Waxaa intaa raaca dad kale oo iska xidhan oo u horeeyo weriye Axmed Seki oo muddo 14 maalmooda aan horgeeni, aan loo samaynin wax maxkamad geyna, oo ku xidhan xabsiyada Hargeysa. Maxkamad lama geynin, dembi laguma soo oogin, xeerkii saxaafadda looma marin, dastuurka looma ay tixgelinin. Waxaanu u aragnaa in xukuumaddu ay tahli kari weyday inay bulshada la hadasho, cidda hadashana ay awooddeeda isugu geysay xadhig iyo xoog sheegasho. Waxaa intaa dheer in maalin walba gobolka Awdal, waynu ognahay xaaladihiisa, dhallinyaro lagu xidho, wariyayaal lagu xidho. Taasina waxay la mid tahay uun caburinta iyo cagajuglaynta ka jirta gobollada kale ee dalka. Xadhigga xadhkaha goostay Ee muddada sanad iyo labada bilood ee xukunka aad fadhiday, madaxweyne, joogaa wuxuu u egyahay, uu taagan yahay heestii aad ugu jeclayd markii aad ololaha ku jirtay ee "Sidu waa sidee, xaggee loo socdaa?" Sanadkii u dambeeyey baynu Muuse Biixi u qaadaynay intaa. Adiga sanadkii koowaad baa laguu qaadayaa, madaxweyne, "Siduu waa sidee, xaggee loo socdaa?" Madaxweyne, ma aragna jeelal aad dhisayso oo cusub. Dadku qaadi maayaan sidaad usii socoto sanad dambe haddii xukuumaddaada kusii jirto. Ku talagal, dadkana la wada xidi kari maayo, jeelal aad gelisana la heli maayo. Waana taariikh madow iyo boog xun oo kugu taalla. Qolada kuu sakhiraysaana wanaaggaaga kama talinayaana, waanu kuu naseexaynaynaa. Xadhigu xal buu u baahan yahay. Bulshadu markay wax tabato, in xukuumaddaadu la fadhiisato, dhegaysato ayaa xaq loo leeyahay. Laakiin in la yidhaahdo "Maxaad waxu sheegaysaan?" waa gaf weyn oo bini aadamnimada meel ka dhac ku ah. Waxaa intaa dheer, iyadoo Ubax Cabdiraxmaan Cumar Gooshu ka soo ooyeyso jeelka Gabiley dhexdiisa, waxaa shalay toole TV-ga soo fadhiisatay guddoomiyihii jaamacadda Burco Central University oo iyaduna ooyeysa. Faadumo waa marwo qiimo badan. Anigu 2018-kii ilaa imakaan aqaanay, gabadh tacab badan, dadaal badan, Burco dadka farakutiriska ah ee muuqda ka mida. Nasiib daro, habeen hore waxay warbaahinta haysatay iyadoo ooyeysa. Waxaa iyana warbaahinta haysatay Goosha oo ka soo ooyeysa xabsi ku yaalla Gabiley. Bishaynu ku jirnaa waa March. Waxaynu toddobaad ka hor u dabaaldegaynay 8-dii March oo ah maalinta haweenka adduunka. Madaxweyne, March xukuumaddaadu waxay u astaysay maalinta oohinta haweenka Somaliland. Intaad xukunka hayso taa ku talagal. Waa markii labaad ee bishii March ee hablaha Somaliland aynu la farxaynay, dhiiri gelinaynay hooyooyinka Somaliland, laga oohiyey hablo iyo hooyooyin dalkeenna ah. Xisbigaagu intuu dalada dalka hayana, 8-da March waxay noogu qornaan doontaa maalinta kahoohinta hablaha Somaliland. Markaan u soo noqdo mawduuca arrinta jaamacadda Burco Central University College waxay leedahay qaab dhismeed sharci oo ah jaamacad inay tahay. Arrintu markay jaamacad tahay, diiwaan sharci oo rasmiyana ay ka haysato xukuumaddaada, warqadaheeduna ay yihiin warqado ka soo baxay xafiis dowladeed, sabab maanta digreeto wasiir wax loogaga bedelayo xisbiga kaahuma muuqato. Markaanu baadhi samaynay, waxaanu ogaanay in xukuumaddaadu isu beddelayso macaan jecel. 24-kii January ee sanadkan jaamacaddu waxay daah furtay iyo wasaaradda waxbarashadu mashruuc ay ka wada shaqaynayaan Baanka Adduunka iyo jaamacadda Burco Central University College oo waxbarasho bilaasha lagu siinayo 100 hablood oo hablaha reer Somaliland, khaasatan hablaha gobolka Togdheer ee qiimaha badan. Waxay u muuqataa in shanqadh lacageed soo gashay dhaqdhaqaajinta lagu sameeyey jaamacadda Burco, Burco Central University. Arrintaas waxaanu leenahay, madaxweyne, miyirku ha soo noqdo. Ardayda oo wax inoo barata ayaa ka qiimo badan inaynu dad la doonno mashruucay lacag ka helaane. Waxaa intaa dheer, carruurtii wax ku baranaysay quruxda badnayd Faaduma ku tacabtay baa dareenkooda muujisay, xabsigaa lagu duubay. Xaggee, madaxweyne, ka dhacaysa arday aan dowladdiisa caayin, hubaysnayn, aflagaado geysanin, laakiin garnaqsaday? Sideed u garnaqsataayoo loo xidhaa? Madaxweyne, meelay ku geynaysa aanu garan maayo. Aqoontaad sidato, xilka iyo mas-uuliyadda ummadda kugu aamintay, ta Ilaahay kugu eegayo, meel alla meel ay kuu wadayso Xisbiga Kaah ma garanayo. Waxaan leenahay qof kastoo xidhan oon faldembiyeed gacanta ku jirin oo maanta ay u tahay 25-kii Oktoobar, 25-kii Ramadaan, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in deg deg loo fasaxo, xorriyaddoodana loo soo celiyo. Xisbiga Kaah ka daali maayo, maalin walba wuu u hadlayaa muwaadiniintiisa dhiban. Ka daali mayno. Haddii xukuumaddu ay u adkays, hadday xukuumaddu u hoggaansami weydo inay sharciga ku dhaqantana, xisbiga Kaah wuxuu diyaarin doonaa wixii ummaddu dan u aragto ee xuquuqdooda lagu difaacayo. Mudane madaxweyne, Burco oo ay waxaasi ka dhacayaan 10 maalmood ka hor, hadal dhegaha u daran baa ka soo baxay. Hadal dhegaha u daran ayaa ka soo baxay oo sheegaya in kaydkii raashinka qaranka ee gobolka Togdheer la boobay, la bililiqaystay. Waxay ila tahay halkii xukuumaddu ku mashquuli lahayd ka gungaadhista eedaha soo baxay ee ah in raashin qaranka iyo dadka abaaraysan kayd ugu jiray la isticmaalay sifo aan sharciga waafaqsanayn, inay xukuumaddu ku mashquushay sidii ay dadka dhegahooda uga jeedin lahayd kiiska Burco ka dhacay, kuna mashquulsay arrinta jaamacadda Burco. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa ummadda inaad la hadasho. Dadkii abaaraysnaaye gobolka Togdheer raashinkooda layidhi soo baxday eedoodu musuq maasuqu, cidda ku fal lahayd oo dhan in maxkamad la soo taago. Dowladdaadii baa ku kala hadashay. Guddoomiyihii gobolku wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn, hanti dhowrihiina wuxuu sheegay inay baadhisi socoto. Xukuumaddaada kala hadal iyo kala socodka ku caanbaxday, waxaanu leenahay meel isugu duuda oo waxaanu idinka fadhinaa inaad noo sheegtaan raashinkii kaydka u ahaa qaranka ee dadkii abaaruhu ku habsadeen aan la gaadhsiinin cidda u baxday iyo halka la geeyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrin, madaxweyne, nabar kugu yaalla ah oonad waxba ka qabanin. Haddaad sidaa u dhagaysatana ummaddana dhib ka soo gaadhaysa, adigana kugu qarxi doonta. Waa arrinta saami qaybsiga gobolka Awdal. Waa tabasho weyn. Waxba madaxweyne ha fadhiin. Waa arrin u baahan inaynu si mug iyo miisaanle uga wada hadallo, qaranku meel iska taago, aad taladii qaranku uu gobolka Awdal saami qaybsiga ay ka cabanayaan meel loo saari lahaa aad u diyaargarowdo. Dhaynin yari ma daweynayo maanta Awdal. Qadiyadda Awdal, buuqa Awdal waa arrin u baahan inaad dhex fadhiisato, go'aanno ad adag oo qadhaadh aad qaadato. Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa SNM markii ay dalka qabsatay shirweynihii 93-kii lagu qabtay gobolka Awdal, waxa wax weyn lagaga soo bedelay saami qaybsigii dalka. Adna maanta waxaa lagaa doonayaa inaad Awdal fadhiisato oo saami qaybsiga bulshadu iyo wada yeelashada dowladnimada meel looga soo wada jeesto, adiguna aad hogaamiso. Haddaan arrinta Awdal aanad wax qabanna, dadka Awdal iyo Sool inay aadan oo hagrateen dharaar baa iman doonta raacdadoodu adkaato lagu raadso ilays baa iman doonta. Waan kuu sheegayaa madaxweyne. Waxaa intaa dheer, madaxweyne, bulshada dhexe dildilaac weyn baa ka muuqda. Waa bulshadii xudunta u ahayd iyo caloosha Somaliland. Isku dulnoolaansho ayaa ka soo baxay. Xukuumaddaadu waxay baradhaafisay oy 200 oo mayl u jirtaa xukuumadihii kaa horreeyey isku dulnoolaanshiyaha iyo saami qaybsiga xukuumaddaada, hadday noqoto tirada iyo tusmooyinka la kala fadhiyaba. Waxaanu leenahay ummadaada wada qanci, madaxweyne. Gebagabadii, madaxweyne, dalka abaar baa ka jirta. Bal isweydii xukuumaddaadii halkay ku maqan tahay. Afur wadareed iyo cimro in la wada aaday waad ka war haysaa. Waad ka war haysaa markii ummaddii wax kala weyday xukuumad abaabusha in reere is abaabulayaan. Maxaa ka hor jooga inay berri dowladnimo dadku isu abaabulaan hadday abaartii xukuumaddaadu uga gurman weydo?
Waxaanu leenahay, halkii lagaa filayay, madaxweyne, ma joogtid, dib isugu noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.